Horn Cable TV.
Taliyaha ciidanka bilayska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanka Fadhigaab oo maalmihii lasoo dhaafay colaadi ku dhex martay deegaankaasi laba beelood oo walaal ah oo halkaasi wada dega. Waxaanuu taliyuhu sheegay in deegaankaasi hadda uu yahay nabad. Taliyaha oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay in cid walba oo amni darro ka samaysa deegaankaasi ay tallaabo ciidan oo adag ka qaadi doonaan, islamarkaana nabadgelyada deegaanadaasi aanay cidna u daba fadhiisan doonin.
Xaaladda ay hadda Fadhigaab ku sugan tahay waa mid nabadgelyo. Dhammaan beelihii ku diriiray ee labada beelood ee ku wada degan oo dagaal safayn oo hubaysan ku dhex maray, waxaa xaaladdaa lagu soo celiyey nabadgelyo. Waxaana nabadgelyada Ilaahay ka sokow ku guulaystay ciidanka buluuska iyo ciidamada qaranka oo gacan siinaya. Dhammaan deegaankaasi hadda waxa uu ku sugan yahay nabadgelyo. Ciddii kasta ee dagaal kaa hurisay ama abaabushay ama ka shaqaysay ama sharciga iska dhagamirtay oo aan hore dhowr degniinoo hore siinina, waxa aanu ku dadaalaynaa inaanu gacan bira ku soo qabanna haddii la ka dhigo. Dhammaanna ciidamadu waxay u heegan u yihiin inay bulshada deegaanka ku nool inay nabadgelyo hesho. Marka labaadna ay ciddii nabadgelyada darrada ka shaqaynaysaa, ama oday ha noqoto ama dhalinyaro ha noqoto ama cid hub sharci darre ku sidata ha noqoto, in gacan bira lagu qaban doono ayaan ku dadaalayna haddii la ka dhigo. Jiidaa ninkii qori sita ee lagu arko Fadhigaab iyo hareeraheeda iyo inta ay xukunto, ninkaasi idinka maaha, annagana maaha, waa dembiile qaran weeye. Waxa uu sifo sharci daraa u sitaa qori, waxa uu doonayaa in cid wax ku yeelo. Waxaan bulshada leeyahay, nolooma digin, nolooma sheegin inuu qoriga oo sharci darre lagu qaataa ay dembi tahay, nolooma sheegin baa odhan doontaan. Markaa shay sharciga la horgeeyo, sharciguna ma qaday doono. Waxaan ciidamada buluuska ee ka howlgala degmada Fadhigaab iyo ciidamada qaranka ee ku sugan ee hadda naga gacan siiyey nabadgelyada, Ilaahay khayr idin siiya, Ilaahay khayr idin siiya leedahay. Dalkuna waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Waxa aynu ku khasbannahay inaynu ummadda nabadgelyo ay hesho. Waxaynu ku khasbannahay inaynu ka qabanno qofka dembi darrada ka wada, ama oday ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo ama hub ha sito ama teknika ha wato. Wax kasta waxa ka awood badan Alle iyo dowladda ka awood badan. Waa in la qabtaa baan laydin leeyahay, waa gacan bira ku soo qabataan. Waxaan bulshada ka wacyigelinayaa deegaanka ku nool, ha gacan siinina qof dembi galay, ama wax ha dilo ama dagaal safayn ha ka qayb qaato ama qori sharci darraa ha sito ama dembi hore ha u galo ama iminka ha galo. Waxaa laydin farayaa ninkii dembiile gacan siiyaa inuu dembiile u yahay, mid aakhire iyo mid adduunyaba labadaba waa ka dembi beelu ka noqonaya. Waayo, haddii qofku bulshada nabadda jecel ama bulshada Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysani waa kuwa iska qabto qofka dembiile ah ee yidhaahdo waa kaa aana laga qabto. Laakiin bulshada halkaa waxaan ku dhaliilayaa in badan oo aanu kala hadlaynay waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda iyo haweenkooda iyo dhammaan waxgaradka deegaanka ku nool ee labadaa beelood ka soo jeeda ee walaalaha in ay iska dhagamareen wixii aanu sheegnay. Nabadgelyadii waa lagu soo laabay, maanta waa nabadgelyo. Shaydaankii ka faa'iidaysan jiray ee miidiya hadalka soo marin jiray ma jirto. Maanta waxaan bulshada u sheegayaa qof kasta oo Fadhigaab ku jooga inuu nabadgelyo ku haysto. Inta ka hadhanna, inta ka hadhsanna waa dhammaystirana haddii Ilaahay ka dhigo. Dembiile dambena halkaa ku soo noqon maayo, ka baxsadayna waa la soo qaban.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.